Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo ciidanka ugu badnaa ka qaadanaysa Soomaaliya xilli uu cirka isku shareeray ololo ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda Dooxa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadaadiska saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ka leexday mid ka mid a dalalka Carabta oo ay ballansanaayeen in wadankooda uu gaaro. Wararka ugu dambeeyey dilka Juweyriye Subcis iyo sida ciidanka Itoobiya ay toogashadaasi uga dambeeyeen, maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka go-aan noocee ah ayay qaateen? Xog ayaan kaga haynaa xaaladda Wiilwaal ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan sagootina ayuu la qaatay James Swan oo shaqada iskaga tegaya kadib markii waqtigiisu ilaaday. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey golaha ammaanka ayuu u gudbinayaa fariintiisii ugu dambeysay ee noqonaysa midda shaqada uu kaga tegayo Soomaaliya. Ma u dalbi doonaa in cunaqabateynta hubka laga qaado? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaliilaha iyo ammaanta uu xambaarsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena kormeer ayuu ku sameeyey taliska guud ee ciidanka booliiska. Saraakiisha ayuu si gaara u xog waraystay, iyadoo taliyaashu ay banaanka ka joogaan kulamada qaarkood. Waxaan idiin haynaa xogta uu raadinayo isbeddelka golaha wasiirada la filayo inay ku dhawaaqaan berito. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay go-aan ku wajahan kacdoonka dagaal ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ma taageeri doonaa ciidan, miyuu diri doonaa mase dhaqaale? Galmudugna madaxweynuhu hambalyo ayuu diray kadib markii ay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladdu ay dib u qabsadeen saldhig muhiim ahaa oo difaacyo u ahaa ururka Al-Shabaab. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe-na saar halkan, sidoo kale dhambaalka wararka page-keena follow garee oo share garee, lana wadaag saaxiibada. Sidoo kale qaybta hoose ee comment-iga aragtidaada noogu reeb. Mahadsanid. Dowladda Qatar ayaa ciidanka ugu badnaa ka qaadanaysa Soomaaliya xilli uu cirka isku shareeray ololaha ballaaran ee ka dhanka xukuumadda Dooxa, islamarkaana dunida qabsaday, kaas oo xilligan marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Xukuumadda Dooxa ayaa wajahaysa goodoon cusub, waxayna sidoo kale ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad adag, iyadoo weliba fariin qiiro leh oo diray amiirka guud ee dalkaasi, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, kaas oo muuqda inuu yahay mid ka niyad jabay fariimaha adag iyo sidoo kale kuwa qalafsan ee soo gaaraya dalkiisa, islamarkaana dunida ka xiraya. Waxa uu wadaa tillaabooyin deg deg ah oo ciidan uu kaga qoranayo Soomaaliya si ay ciidamadaasi u noqdaan kuwa ka shaqeeya sidii looga bixi lahaa marxaladda ay ku jirto Qatar. Dowladda Qatar waxaa inta badan ay adeegsataa calooshood u shaqaystayaal ay ka aruursato dalalka Afrika, iyadoo weliba meelaha qaarkood loo diro jiidaha hore iyo qaab nabad ilaalin ahaan oo dunida kale loo geeyo. Waa dalkan yar ee haysta gaaska, diyaaradaha iyo sidoo kale dhaqaalaha hormaray, islamarkaana kuleylka badan oo ka jiro, ayaa doonaya in uu helo askar cusub kuwaasoo ilaalinaya ammaanka goobo gaar ah oo markan been abuurka uu ka wajahan yahay. Koobka Adduunka ay martigelinayso xukuumadda Qatar ayaa abuuray markan ololihii ugu ballaarnaa dalalka Afrika, Yurub, Amerika iyo sidoo kale Afrika oo ay ugu horeeyaan dalalka Carabta ayaa waxaa ka bilowday kacdoon ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda Dooxa. Waxaa hogaanka u haya wadamo ka tirsan Yurub iyo qaar ka mid a dalalka Carabta oo ay safka hore kaga jiraan Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dowlado kale, kuwaasoo doonaya in dib loo soo celiyo go-doonka xukuumadda Dooxa. Soomaaliya iyo Qatar waxaa markaan la kala dhex dhigayaa madmadow ballaaran, iyadoo loo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar deg dega ku tago magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta si uu ula kulmo Sheekh Maxamed bin Zayed Nahyan oo hogaaminaya dalkaasi. Waxay ka wada hadlayaan qorshaha cusub ee xukuumadda Dooxo, waxaana la tusayaa Soomaaliya in Qatar ay khatar ku tahay amniga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka Carabta, inay maalgeliso argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya iyo sidoo kale in ay dooneyso inay fashiliso dagaalada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha. Waxay ka mid yihiin hoga tusaaleynta loo sameynayo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay gaaraan magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi. Balse Qatar ayaa dhankeeda wada loolanka ugu ballaarnaa, waxayna bixinaysaa malaayiin dollar. Waxay ku adkeysanaysaa inay xoojinayso tababarada iyo qalabeynta ciidanka militariga Soomaaliya ay qeybta ka tahay, iyadoo Turkiga si soo maraysa taageeradeeda, islamarkaana ka wareejinaysa indhaha caalamka in si toosa ay kaga soo dhex muuqato hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Tababarayaasha ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee Turkigu tababaro, 60% in ka badan ayaa ah saraakiisha tababarada ee ciidamada Qatar. Waxayse ciidanka cusub ee Soomaaliya ay ka dooneysaa ay yihiin kuwo ilaalin doona.
Garoomada iyo goobaha martigelin doona ciyaaraha adduunka iyo ka qaybgalayaashooda. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dilka loo geystay xildhibaan Juweeriyo Subcis oo ka tirsaneyd baarlamaanka golaha deegaanka, waa baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba ay ku geeriyootay rasaas oo ku furay askari ka tirsan ciidanka heer federaal ee dowladda Itoobiya. Waxa ay ku sugnayd xilligaas garoonka diyaaradaha Garaad Wilwal ee magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi howlo shaqa u joogtay. Garoonka Wilwal waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga soo warinayay in Soomaalida ay la kulmayaan faquuq kaga imaanaya dadka doolka ku jooga garoonkaasi ee u dhashay qoomiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ee ka shaqeeya. Waxaa la arkayay boorsooyin iyo agabyo kale oo dad Soomaaliya ay leeyihiin oo si gaara loo beegsaday. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay askarigii ka dambeeyey dilkaasi. Sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad kale oo ku sugnaa goobta. Askarigan ayay dowladda Itoobiya waxay ku micnaysay inuu ahaa mid cilad kala wajahayay, islamarkaana ay baaris dhammaystiran ku sameyn doonto. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ayaana arintaas ka hadlay dhankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina waxa uu qabtay James Swan oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo James Swan ayaa ka wada hadlay xaaladda ka jirta Soomaaliya, waxa uuna sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarka Soomaaliya, iyadoo weliba muddada uu xilka joogay iyo xafiiska intaba uu qaadi doono tallaabooyin dhaxalgal u noqda shaqadii uu ka hayay Soomaaliya. Fariinta uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd in shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee qabsoomaya uu gudbiyo fariinta dalalka Afrika ka socota, islamarkaana ay hogaanka u hayaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ee ku aadan in cunaqabataynta hubka laga xayuubiyo Soomaaliya muddada dheer saarnayd, si militariga Soomaaliya ay awood ugu yeeshaan la dagaalanka argagixisada iyo soo afjaridda kooxaha ay kacdoonka ballaaran ay kula jiraan, in la ballaariyo dhaqaalaha taageerada dhinaca dagaalka iyo sidoo kale in Soomaaliya laga taageero arrimaha biniaadanimada. Waa fariinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday inuu la wadaago Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Golaha Ammaanka kulankooda waxaa horyaala qaraar ay soo gudbiyeen dalalka Afrika, gaar ahaan baaqa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan in cunaqabataanta 30-ka sano Soomaaliya sida xaqdarada u saaran in la qaado, si ay Soomaaliya awood ugu yeelato la tacaalidda dhinaca argagixisada. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegay saldhigya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyadoo weliba uu kurgalayay xaaladda ka jirta saldhigyada iyo sida ay u shaqeynayaan ciidamada ammaanka. Qorshaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah in uu qiimeyn ku sameeyo talooyinka, tabashooyinka iyo sidoo kale habka shaqo ee ay u socdaan howlaha xarumaha booliiska ee Muqdisho, gaar ahaan taliska guud ee booliiska Soomaaliya ee Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaruhu booqday. Wuxuu la kulmay sareeye guud Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale saraakiil kale. Wuxuu ka xog wareystay xaaladda booliiska, waxuuna la wadaagay mas-uuliyadda booliiska saaran in ay tahay mid loo baahan yahay in la laba jibaaro waqtiga adag ee lagu jiro dagaalka militariga iyo dadka shacabka ah ay ku maqan yihiin dagaalada tooska ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ayuu booliiska duldhigay amar ah in ay gacan adag ku qabtaan amniga magaalooyinka oo aynan noqonin kuwo saldhigyada, xarumaha iyo meelo kaleba waqtigooda ku dhumiya, dadkuna ay la kulmaan dhibaatooyin amni sida qaraxyo iyo weeraro lagu weeraro goobaha ay dadku ku nastaan, hoteelada, maqaayadaha iyo meelo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa qiimeyntiisana waxa ay salka ku haysaa sidii golaha wasiiradu ay u qaadan lahaayeen go-aan la xiriira dhinaca talisyada booliiska iyo cabashooyin ka yimid oo ku aadan in sida militarigu u shaqeynayo aanan booliiska u shaqeyn, marka laga reebo cutubyada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale Duufaan oo nabad sugidda hoos tagta marse booliiska lagu daray, iyo sidoo kale ciidamada kale ee gaarka ah booliiska guud ayaana la doonayaa in ay muujiyaan doorka dagaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu ku dhawaaqay in kacdoonka shacabka iyo militariga ee ka bilowday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inuu yahay mid u baahan in la dhiirigeliyo, islamarkaana laga dhabeeyo sidii loo taageeri lahaa qorshe walba oo looga adkaan karo wuxuu ugu yeeray koox tiro yar oo dooneysa inay dalka usii afduubnaado muddo ka badan 30 sano. Waxa uu sheegay mar haddii 15-kii sano lasoo dhaafay ay shacabku ku jireen dulqaad, Iyo in mar un arrinta xal loo heli doono, in ay tahay markaan markii ugu dambeysay ee militari ahaanba tigidada loo siibi lahaa kooxaha dagaalamaya. Waxa uu sheegay in Puntland ay ku biireyso dagaalka gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu diro cutub ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasoo dagaalka ka geli doona qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug iyo aagga bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada BSF ayaa safka hore fadhiya, kuwaas oo sheegay inay goor horeba ay u tabaabushayseen sidii ay u bixin lahaayeen jawaab deg deg ah, islamarkaana ku filan taageerada ay u baahan tahay Galmudug oo darislaa. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Qaayib oo ahaa saldhig muhiima oo Al-Shabaab ay ka difaacaysay aagga Xarardheere iyo tuulooyinka kale ee hoostaga. Militariga ayaa la arkayay maanta iyagoo ku damaashaadaya gudaha Qaayib, islamarkaana soo afjaray cabsidii dadka deegaanku ay qabeen. Adeegyada ayaa u baahan, sida ay sheegeen, in la tayeeyo, sida gurmadka dadku ay u baahan yihiin wakhtiga adag ee abaarta, iyo sidoo kale in la xoojiyo nabadgelyada, in laga hortago miinooyinka lagu aasay meelo kala duwan. Guud ahaan daawad, intaas wax ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.